Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhiibay madaxweynaha dalka Eritreya, kulanka ka dhacay magaalada Asmara, heshiiska labageesoodkay saxiixdeen iyo qodobada diiradda lagu saaray. Warbixinnadii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Imaaraadka Carabta oo jawaano lacaga ka dejiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyo Somaliland oo lacagtaasi hubkii ugu badnaa ku soo iibsatay. Maxaad kala socotaa hubka laga keenay dalka Iiraan ee laga dejiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah iscasilaadda taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya nin lagu magacaabo Jenaraal Tuur Yare uu la doonayo taliska NISA, ninkaas oo hadda xil qarsoodiye ka haya dowladda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu amray inay furmaha dagaalka ku laabtaan xilli dagaallo xooggan ay ka dhaceen Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa barnaamijkeenna ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Mar kale Ramadaanu Kariim ayaan idin leenahay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhiibay madaxweynaha dalka Eritreya kadib dalalka Geeska Afrika oo muddo uu socdaallo ku maraya. Safarkan ayaana ah midkii ugu dambeeyey hadda uu ku joogo magaalada Asmara ee dalka Eritreya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in dheggiisa dalka Eritreya uu kala hadlay saddex qodob oo waaweyn. Kow, dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, Eritreya inay kaalin ka qaadato sidii Abiy looga adkaa lahaa, maadaama Eritreya iyo Itoobiya cadaawad xooggan ay ka dhexaysa iminka. Labo, ciidamo dhiirigelin u noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in loo soo diro Soomaaliya. Iyo qodobka saddexaad oo ah iskaashiga arrimaha geeska, siyaasadda, la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn. Kulankan ayaa ahaa kulan xooggan, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray ciidamada Soomaaliya sidii Eritreya dhismaheeda kaalin xooggan ay uga qaada lahayd, sida lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ku sugan Asmara, ayaa la soo warinayaa in kulamada qaar ay ahaayeen kuwo albaabada loo xidhay, saacado badanna qaatay, qodobo culusna diiradda lagu saaray, wallow aan xogta dhabtaa laga helin qodobada kulamada albaabada loo xidhay. Waxay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Eritreya, arrimaha gobolka ka jira iyo guud ahaan caalamka. Xasan Sheikh ayaa Afwerki uga warbixiyey dadaallada dagaalka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee uga soconaya gudaha dalka Eritreya, sidii loo dhammaystiri lahaa, dalkana dib loogu soo celi lahaa. Labada madaxweyne waxay sidoo kale intaasi kadib socod ku soo mareen goobaha dadweynaha ay ku caweeyaan ee magaalada Asmara. Xasan Sheekh wuxuu booqashooyin kala duwan uu horay ugu bixiyey magaalada Asmara oo dhowr jeer uu tegey kadib dibu doorashadiisii 15-kii Mey sannadkii 2022-kii. Waxa kale oo uu horay u booqday xeryaha ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaro, isagoo qiimeeyey xaaladdooda iyo tababarrada uga soconaya gudaha dalka. Eritreya ayaa waxaa ku sugan ciidamo xooggan oo tababar ku qaadanaya, waana mid ka mid a waddamada Soomaaliya ka gacan siinaya tababarrada ciidamada oo lagu tilmaamo midka ugu adag ee la siiya ciidan Soomaaliyeed. Xasan Sheikh iyo Afwerki ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay ku ballameen kulamo kaloo xooggan inay ku yeeshaan Muqdisho iyo sidoo kale Asmara. Afwerki taniyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan imaan waddanka Soomaaliya. Waxaase loo badinayaa toddobaadyada iyo bilahana soo aadan inuu booqashooyin kala duwan ku imaan doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku soo kordho qodobkan dib aan ka eegayna. Wararkeenna kale aynu eegno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay shabakadda wararka ee Suldaanka ay u sheegeen In toddobaadyadii la soo dhaafay Hargeysa ay ka degtay dhowr milyan oo dollar oo Somaliland Imaaraadka uu ku taageerayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadda u muuqata taageeradii Soomaaliya inay u wareejisay Itoobiya iyo Somaliland, siday muujinayaan warbixinnadu. Imaaraadku wuxuu dhaqaale xoogan ku bixi jiray kabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, mushaarka ciidanka iyo imkaaniyaadka guud ee ay ka codsato dowladda Soomaaliya. Taniyo markii saraakiisha Imaaraadka lagu xasuuqay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, wixii ka dambeeyey ma uusan bixin Imaaraadku wax lacaga. Sidoo kale lacaga markaas ka hor uu bixiyo ku jirta akoonno gaara ayaa la xayiraa laleeyahay oo Imaaraadku dib u celiyey, taasoo ka dhigan in xiriirka Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi uu hadda aad u xun yahay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaase u sheegay Suldaanka TV magaalada Hargeysa jawaanno lacaga inuu ka dejiyey Imaaraadku, lacagtaas oo aan cadadeeda dhabtaa naloo sheegin, haddana dhowr milyan ayay gaaraysaa. Sidaas waxaa suldaanka u sheegay xubin ka mid ah maamulka Somaliland. Arrintaas ayaa ka dhigan in Imaaraadku uu hadda awooddii Soomaaliya uu geli jiray uu gelinayo Somaliland si loo kala fogeeyo. Dhinaca kale, xubintan ka tirsan Somaliland ee la hadlay suldaanka waxa uu noo sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala shaqaysa Somaliland sidii lacagtaas saddex meelood laba meel hub loogu sii iibi lahaa. Xubno ka tirsan maamulka Hargeysa ayaa ka degay waddanka Iiraan, sida xogtu sheegayso. Iiraan ayay ka soo iibiyeen hub culus oo si qarsoodiya loo soo geliyey Hargeysa, Berbera ayaa laga soo dejiyey. Iiraan iyo Soomaaliya wax xidhiira ma lahan. Dowladda Iiraan sida badan caalamka wax xidhiira oo ay la leedahay ma jiraan, marka laga reebo kooxo ay taageerto iyo dalal kooban. Haddana waxaa la soo warinayaa in Somaliland ay ugaarsanayso oo ay xidhiir la samaynayso waddan walba oo cadow ku ah Soomaaliya, si weyn uga soo horjeeda. Hubka laga soo iibiyey Iiraan ayaa la soo warinayaa inuu isugu jiro mid culus iyo mid fudud, taasoo lagu keeno maraakiib qarsoodiya dekedda Berbera ee ku taalla Somaliland, taasoo ka dhigan in Iiraan ay xoogga saarayso taageerada Somaliland. Arrintan waxaa kala shaqeeyaa laleeyahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku ma maalgelin ayuu ka samaynayaa mise qorshe kale ayaa jira? Saad la socotaan, taniyo markii Itoobiya ay ku soo duushay biyaha Soomaaliya, Imaaraadku waxa uu xoogga saarayay sidii Itoobiya ay u heli lahayd qorshaheeda iyo qodobadeeda ku saabsan arrimaha dekedda ay Itoobiyaanku doonayaan iyo saldhigga militari, taasoo ka dhigan go'aanno kaloo waaweyn, sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonnaa. Dhinaca kale, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid a saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu la rabo hadda inuu noqdo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taliyaha militariga ayuu Xasan Sheekh doonayaa in meesha laga beddelo, beesha uu Xasan Sheekh ka soo jeedana la siiyo taliyaha sirdoonka. Waa xog gaara, inkastoo ay wax iska beddeli karaan oo aan xaqiijin karin xogtan. Tuuryare ayaa xil qarsoodiya ka haya dowladda Soomaaliya, wafdi uu hoggaaminayo iyo saraakiil ayaana hadda ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, isaga ayaana hoggaaminaya sida lagu baahiyey bogga warbaahinta dowladda. Tuuryare xilkan uu hayo waa xil si qodba siraar loo magacaabaa la leeyahay oo ma ahaan xil shaacsan, waana xil weyn, sababtu ay tahay saraakiisha matalaya Soomaaliya ayuu hoggaaminaya. Lama oga in Xasan uu ka dhabay doono xogtana soo gaartay ku saabsan in taliyaha sirdoonka loo dhiibi doono iyo in kale. Dib aanse ka soo gudbin doonnaa wixii.